Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland oo maanta ku beegan. Munaasabada xuska 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay taliska guud ee ciidanka booliska ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeraryaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda hay-adaha gacansaarka la leh ciidanka booliska, Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana madasha laga jeediyey hadalla salka ku haya aasaaska ciidanka booliska Somaliland iyo kaalinta ay muhiimka ay kaga jiraan taabagelinta amniga dalka iyo ilaalinta iyo sidoo kale nafurinta shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabada ka hadlay ayaa ciidanka booliska Somaliland hambalyo guud u diray, waxaanuu sheegay inay qaran ahaan og yihiin hawsha adag ay bulshada u hayaan, taasoo inta badan ay kasoo gaadheen khasaare nafeed oo halis kaliya noloshooda.
Jananadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda hambalyaynu diran hawsha qaranka ee u hayaan ee maanta 27 sano ay ka soo wareegtay intii dib loo aasaasay ciidanka. Waanu qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan. Waa ciidan maalin walba iyo saacadu dagaal aan loo ogeyn ku jira, dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay. Ugu dambeeyey ninkaa boliiska xalay isagoo shaqo qaran gudanaya lagu dilay. Qaran ahaan waan garab taaganahay, waana noognahay kaalintaa ku jirtaan. Aada iyo aad waa mahadsantihin. Hambaryada kadib, qodobkan aynu ciidamada qaranka iyo booliiskaba ka soo qaadno intii aynu dib xorriyadda uga soo celinay Xamar, waxaa meeshaa ku jirta taariikh aynaan aada ugu fiirsan. Ciidamada qaranka Somaliland, hadday yihiin militariga iyo booliiskaba, waxay dhisan yihiin in ka badan 100 sannadood labaduba. Ciidanka booliiska ee Somaliland waxaa la asaasay 1906dii. Ciidan booliisaa joogay magaalooyinka xeebaha sida Berberiya, Saylac iyo xeebaha oo dhan, Bulaxaar, May, Xiis, Karin. Ciidan booliisa oo tiradoodu dhan tahay 52 fardoolaya iyo 260 boliis caadi ah. Ciidankaasi 1912kiina waxaa la asaasay ciidan boliisa oo rakubley oo awr ku hawlgala, laakiin iyagu may raagin ee ciidankaa boliiska waxaa la baabiyey boliiska rakubleyda ahaa 1914kii. Waxaana markaa la asaasay ciidan rakubley xoog ah oo militariga ah oo ilaa 44kii jiray. Ciidanka boliisku 20kii sanadood daraawiish dagaalamaysay may kordhin, waa hoosna waa u dhaceen. 1920kii ciidanka boliiska wuxuu ahaa 1000 nin oo boliis ah oo dalka oo dhan, gobolladoo dhan gaara. Calaamadiisii oo ahaa gorilka iyo sharcigiisii iyo xeerku dhisan yahay maanta ee uu ku shaqeeyana waa ka maanta uu ku shaqeeya. Militariguna intaa leeg buu leeyahay. Marka waxaad moodaa halkaa inay taariikh dhan aasmayso oo ciidamadu soo taxan yihiin. Qolada koonfurtu ciidanka militariga waxaa ugu horreeyey militari ay samaystaan 61kii. Saraakiishii booliiska ahayd ayun baa jan laga dhigay. Waxaa la wixii ciidan la asaasay, haddii ciidanka afsuwaal loo rogay, haddii 4 sano lagu tababaray oo uu galay dagaalkii 64kii, dhammaantii hawshaa waxaa fuliyey saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii birlabta ahaa ee tababaraa ee Somali Scoutka. Manay haynin doctrine military ma lahayn. Marka waxaa weeye taariikho badan baa aasan ay Somaliland leedahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bilada dahab iyo darajooyin ku tahay qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska, kuwaasi oo shaqo wanaag iyo howlkarnimo muujiyey muddada ay ciidanka ka mid ahaayeen. Waxaanu kormeeray gaadiid iyo sidoo kale dhismayaal kala duwan oo ciidanka booliska Somaliland uu soo kordhay, isagoo xadhiga ka jaray dhismo ballaadhan oo loo baneeyey saraakiisha ciidanka booliska Somaliland. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, wararka telefishinka Star.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degeysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kalana bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi, aad baad u mahadsantay.